Noo garaaca ku soco.
Waayahay, anigoo dhalinyaraa, maasha Allah, waxaan ahaa ina yaroo aabaheed keligeed haysto oo rajo ah.
Haye.
Aabbahay tuurtaasu igu sudi jiray, laandheero bannaan degay baan ahaa, ma garateen?
Haye.
Maasha Allah, waxaa aabbahay tuurtaa igu sida, waxaan kugu iri aabbahay ima dhigo, meel kastuu ila taga, hadday maqaaxi tahay, hadday meel u booqanayo tahay, hadday wax kasta tahay, aduu tuurtiisaan ku kora.
Haye.
Wuxuu tuurtii aabbahay igu sido, waxaan kugu iri maasha Allah tabaarakallah, hudheelku igeeyabana hilib waxaan ahayn, hilibgeel waxaan ahayn igama siin jirin.
Ma aabbahaa?
Aabbahay ilayna yaroo keligii uu dhalay oo keligii haysto, hooyadeedna ka dhimatay baan ahay.
Ubaxay, waxaan mooday inuu aabaha hilib leeyahay marka hore.
Anba waan yaabanay be.
Maya, hiliblaha maaha, wuu ii gadaya madwaalanta. Aabbahay oo keligaa ku dhalay oo tunka kugu sida ka sheekee. Meeshuu galaba kula gelaya.
Waa maasha
Laandheera noqonay.
Haye.
Wallahi waxaa war bal waaye. Dabadeedna waxaa aabbahay tuurta igu sidaba hilibgeela aan sawir raqabo, waxaan kugu iri waa soo korayo dee tuurtii aabbahay waan ka weynaado, naag weyn baan noqdo dee soo tuurtay.
Soo tuurtay.
Aa.
Horiyo gadaal.
Horiyo gadaalba. Dabadeedna waxaa dhacday maalin berigii dambe magaalo xeebeed baan joognayo, markii dee aabbahay tuurtiisii aan ka degayna waxaan noqday fidhaabo, waxa dhalinyaro koox baaban samaystayoo intaan badda tagnaabaan nimanka xataa kaga soo qufucinaa, soo garaacnaa, maafiya caadiyaa noqda.
Markaa ma gabdho idinku jira mise waa gabdho keliya mise rag baa idinku jira?
Annagoo gabdho khaasa, saddex baan lahaa gabdhoodoo sideedoo kale canageeldhamaho, waxaan kugu idhi muruq waliba intaa laegyahayo qofkaanu qabana calayha nin iyo naag wallaan waxaan kugu dib noo soo eegi jirin. Saldhigiina xataa waa nalaga barto, nalama xidho xataa.
Caawa dumarkii way noo soo tashadeen. Adkaatay. Caawa dumarkii way soo tashadeen.
Waxay sidaa ahaataba saldhigga nala xidhin xataa, waxaan kugu intaanu garaacnaanu habeenkiina magaalada markaan aragnay askarina doondoonisaanu kharaabadaha magaalada koonaheedaan ku kala dhuuman jirnayo. Hadhow baan guriga aabbayo yaabano damaanta bay raadinaya baan muska kasoo dhacayo. Dee aduu nin caadi aan iska noqdo, muskan kasoo dhacayo waan iska seexdaa. Odaygu dee markaan maadaama anigoo qura uu i dhalay waxba i dili maayey mana eriyey. Naankaari kugu dhacday maxaa dadka lagaa siiya unbuu igu dhahdaa. Yaa badda iyagaan ka ammaan weyn haddaan naan iska celin haddaan waxaanu sameynaa baan dhahaa, ma fahan.
Haye.
Odayga aabba waa iska miskin oo iska keedaayadu sii baan ku koro. Markii dambena fiidiyooyaa la geli jiray oo lagu daawan jiray filmaanto, fiidiyooyada xataa xagga hore ninka fiidiyooga xataa fartaan ugu yeedhnaa xanaanaa filimkaanu doonayna caawa noo shidaysaayo, halkaasna fiidiyooyada tegi jirnaanu daawan jirnay.
Ninka fiidiyoga waxaad leedahay waxaan rabnaa shidaysaaba.
Haa, filimkaanu dalbanuu noo shiday kooxda yada magaalada baa annagaa sanka ka haysanay.
Haye.
Balaayaba balaaya heshaaye, markii dambe waxaan is helay mid sidaydoo kale ah.
Haye.
Oo aad moodid dee walaalkay dee igu dee tababartay oo haddaa isku mid nahayba dee jirinimada iyo dagaalka iyo raflowdka iyo waxaan kugu uri dee balaayaa baanu meeshii fidyowga isku barana.
Haye.
Muddaanu sheekaysanayno dee iskama jiidhna, halkaasoo gacanta soo qabsanaayo, alla waa hebel iyo hebel, waa heblaaye, waa Titanic, waa waxaan kugu magacayagu waa dheeraaday, wax kale kuma garatide.
Haye.
Waxay dhalinyartii noo sacbatunto hebel iyo heblaayadaa la guraba. Waxa dhacday in maxay heeday aan dee aabbahay ku uri hadda ninkaasaan isdoonaynaayo waa isguursanaynaa.
Haye.
Aabahayna wuxuu is leeyahay yaa kaa fadhiisiyo tan. Naawa ayaa aabba horaan kuugu meheriyo, waa inankiibu ii guuriyo, waa isguursano, meel baanu degno magaalada xeebteeda waan ka guurno, magaalo qabow baanu guurnayo. Hidhii iyo faadhkii markaan magaalada iskala soo xaraysanay dee aanu labadeeda isu nimaam labadeeda iska bilowna.
Idinkoo is dilay.
Labadeedii baa isdilay. Gowdaasaan iska saarna dee ilaa waa nine ka badin maayo, barbar buu igu tuuraa.
Haye.
Waagii dhaca iyo gabalkii dhaca saddex ciyaala baan feedh iyo laad kusoo tuuray horta san isu garaacini.
Haye.
Saddex ciyaala markaan marayay oo dee aan jilco iga adkaaday, la waagii hore hilibkii aabahaysin jiray waxbaa igu jiray oo waxaan kugu
Markaa markuu ku dilina ma ku qaniinaa marka?
War waa taas weyna daanweyne, waa isla garanaynaa hidhan iyo feerkan iyo dagaalkan iyo waxaan waa isla fahmaynaa. Saddex baan ku dhalay wallahi, siduu ii garaacay anaan u garaacayay. Tuutaagaba waan la taaga, moogtahay. Waxaanu sidii isu garaacnaba berigii dambe carruurtina saddex marsan dee soo jilcay oo dee dumarnimadii dee iga soo baxday oo uu iga adkaaday berigii dambe oo gowdaasu iga saara de markaan waan isu waalwaalan dee nabarka soo qaatay waa nina uu iga badiyo uu i garaacaa. Maalintii dambe ayaan u feker iyadoo dee ummadiina dee qaaq aan kaga siinay oo aan yaaban yihiin oo erga dhammaatay oo isaga reerkooda dabadii ku maqan iyagaana soo biiliya. Xataa ma shaqaysano, shaqada iyadu waa inaanu isgaraacno un waxna dhalo. Midkaayana weliga koob sii jeeda mu soo jeedin anigii isaguba.
Haye.
Iyadoo ummadii yaaban tahay oo dee laleeyahay laakiin waa kuwan wada joogay ama ha isgaraacaan ama ha isdaayaane, horta ma hadda wuxuun dhalayaane gurigooda joogaan faraha ka qaadoon halka iyaga iska joogno. Ayaa maalintii dabadaan jilcay oo waxaan kuu iga badiyo dhowr jeer dee si xun ii garaaca.
Waa jilecda.
Haa, de waan jilcay, laa ilaaha Maxamed rasuulullah, ilaa ama carruur baan dhaldhalaya, isagu wax dhali maayo, waa sidiisiiye.
Haye.
Maalintii dambaan u fekeraysa ninkan maxaad ku samaysaa. Teeda labaad ma kaco dee waqtigan aan nuslaynayna waa waqtiga aan hurdinuune, maxaa yeelay inta badan dee maalintii oo kale iyagu hurdaayo, waxaan balwad buu iska lahaayo waxaa nimanka maanta oo dhan intuu hurdo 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 caawa markuu soo kacana cabaar isgaraacnana suuqiisu iska galaa, markuu seexda dee halkaan howlaha ka wadanana berrina haddaan doono markuu soo kacana waa islaynaa, hawsheeduba waa iska sidaaba dee waa reer waalan oo yaa kuleh reerba oo yaa kule ma maqasho.
Haye.
Waxaan hawshaa ku jirnaba maalintii dambe aan fekeraysa ninkan maxaad ku samaysay leemka kaa adkaayo jabtayo waan maalin walba ilbu ku buurayaa kana tegi maysid. De waana jeclaa odaygayga Cabdiqaadir oo ku darso waxaan isgaraacayna ima maraya la garaacista waan kusoo koraybe inaan u wax garaaco iyo in lay garaaco iminka isagunba horta wax iga adag isagun baan arkay, ma fahanti.
Haye.
Waxay sidii ahaataba maalintii dambean u fikraxsan ninkan maxaad ku samaysay le kaa adkaayo go'dayo ma noolidi.
Dee sun ninkaagii maaha, maxaad u tashanaysaa?
De waxaan ugu tashanaya dilmadii iga badatay oo Cabdiqaadir waan daalo iminka de gabadh carruur dhashay baan carruurtii yaryar halkan ka jaqaaqlaho waxaan kugu uri de markii igula soo badan carruurtaba ku istaagno de waan jilcay already la gabadh baan anigu yahay. Dabadeedna maalinta baan fikiro isagoo hurdaan soo qabtay oo si fiican isagoo u hurdaa intaan dhergiyo habeenkii xag iyo xaggaba baan ayuu da kala dhaca.
Maxaa ka dhargisay?
Wixii oo dhan kow dheh. Dabadeedna markii uu seexday baan waxaan soo qabtay silsilad iyo waxa shakiray. Waxaan soo qabtay silsilad iyo qafil.
Silsiladii quful ah?
Haa, ayaan soo qabta.
Acuudu billaahi min ashay caawa mana la soo tashay waxay dumarkan raggii dilaya. Haye.
Silsilad iyo qafil baan soo qabtay oo waan ku xidha lug baan kaga xidhayo. Dee tada labaad laba xayraaminaan nahay gurigaan degnaba horta waa nalaga saari jiray aqalada reeraha daartale marka aabbahay ama guriga kireeyo ama reerkan biilka noo soo diray inanka reerkoodu marka guri noo kireeyo saan isugu raficinayna anaan tafta dhagax ugu guranayan daaqadaha iyo meel walba dhagax ugala dhacay. Horta guryahana dabadana looga tuuri jiro. Berigi dambe daarad reer ninka reerkoodu leeyahay oo baybay iyo basas yaryar iyo buulal iyo balaaya ka dhisan yihiin baan leeyahay baa halkaa dega. Ila muslimka guryihiisiina de waa idinkan jajabiyey guri kiraana ku jirmaysaane inta guri laydin dhisayo.
Haye.
Dabeetana ila meeshu waa cooshada halkana soo qabtay isagoo cooshadii dhex hurdaban qafil iyo silsilad qabto tiirka dhexe cooshada maaragtay.
Haa.
Baan ayaan lugta ugu xidhay isagoo hurda.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Intaad qaniintay?
Intaan xalayba dee waxaan kugu iri xashay baan haddana lugta ugu xidhay subaxii markuu kala dhacay.
Haye.
Lugta markaan ugu xidhay baan halkan soo qabtay oo albaabkiina waan ku sii xidhxidhay. Wixii ood yar meeshaa taallay iyo waxbaan albaabkiina kusii adkeeyo in yaroo gaasana waan soo qaadayo carruurtaydiina saddexdiiba gacantan sii qabsaday dab baan ku dhejiyey gebigiisiiba isagoo meeshii ku jira.
Dab ah?
Dab baan ku dhejiyey wallah iskamaba jiirin.
Kaaga si daran waan jecla dee inuu dhinto ma rabe, waxaan doonaya in laga soo gaadhay. Dabkii markaan ku dhajiya baan cararay oo qaar dukaan meel ku haystay aan garanayo dee labadeedaba dee isla kaaya garanayaan kuri, "Hooy hooy, may maqlaysaan? Hee, maxaa dhacay heblaaye? Hebel dacaar gurigii baan kusoo gubayay, ordow gurmada haddaa muslimtihiin." Bal maan iska daaya gubaybe.
Caawa raggii wax meyda iyo wax la furaayo.
Markii aan u sheegay bay dee dadkii is eegeeno, waa hambabereen walla. Xaggii meeshii yareed cooshadii aan deganayn basaa loo eegay, mise qiiq yar baa moolol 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 leh oo dee dadkii weli ma gaadhin, laakiin dee qiiqii baa dee dushii guriga weli ka gubanayaayo, wuu gubanaya. Bal haddaba dadkii yaacyo aqalkii yaraa furfuryo wixii ka jiidjiidiye, bal yaa haddaba qafilkii iyo tiirkii ka furan ninkii furihii meelaan ku tuurayba garan maayo. In lasoo badbaadiyana waan rabay oo dee inuu dhinto ma rabin, waxaan doonaya inaan yar argagax geliyo moogtaa oo dee dilmadan iga daayo jilciskan.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay. Qaar baa fariid soo qoraya, Ilaahay idinku dhufayo. Mar nin kale dilay baa fariid soo qoraysaa nimanka. Ilaahay idinku dhufay. Hee.
War waxaan ku iri furihii baa la waa inkaana laa ku ridee furi waa intii furihii la raadinaya dadka argagaxsanaa ee marna ninkii gacan lasoo jeediyay, marna la arkay inuu tiirkii yaraa baase cooshada ku dhex yaallay ku xidhan yahay. Waa dee bicihii iyo wixii iyo balaayada xagga sare taale kusoo da'eeno, dee jidhkiisi qayba gubteeno, waxaan kugu dhaawac soo gaadhay.
U gubtay.
Waa gubgubtay, muu xoog umuu guban.
Caawa ina dhiigkarkay u kicisaan ba usoo diyaargarowdeen show. Sawirkayga waxaa loo soo saartay in caawa dhan in laygu horgubo. Yaa.
Jabba waa dambeeya Cabdiqaadir oo joogo. Waxaan ku uri dadkii badh anigii raadiye iyo badh ninkii horta u gurmanaya buu noqdee. Wax halkii ay nabi maxay la soo miliqsanaysaa addoontani naa naga xidho baasha kowdhe.
Ku soco.
Kowdhe. Ina sheekada wadi waayay ugu tala gashay shaakiriye. Dabadeedna waxaa halkii gurigii ninkii mar dambe uu ba'ay oo waxaan ku waxta Cali Cabaaskii bawdada ku dhegayba ayaa meeshii laga soo fujiyey.
Innaa lilaahi wa innaa.